Waa idin salaam saaxiibyaal, waxaan ahay Maxamed Cabdiqabiir. Kusoo dhawaada channelka Khabiir 3D. Waa fiidiyoogii labaad ee dhammaystirka modeling simple roomka. Si aan iskula soconno, waxaan kula talin lahaa in aad soo daawato fiidiyogii hore. Waxaa arkaysaa inuu noogu soo daray modifierkan la dhaho mirror. Mirrorka waa kusoo darsanay, laakiin still wax action ah ma ujeedo. Si markaa u aragna actionska, eyedropkana qaadan doontaa, waxaa ku dhufa doontaa fadhiyaa ku dhufa doontaa. Haddartan waxaa helnay lug kalaa helnay. So marka labada lug dambe saa u heshid, waxaa check saaraysaa Y-dana check saaraysaa. Haddartan waxaa haysanaa afar lug oo yaalaan meel saxan. Midkan originalka boosku u yaalo ayay dhammaantan saddexda lug kale tagi doonaan. Hadda waxaa noo xignaa isla sameyno barkiinta inaan isla sameyno. Si barkiinta noo sameyno, marka waxaa kusoo darsan doonaa cube, kusoo darsan doonaa Shift A, mesh cube. Wuu weyn yahay, waa iska yareynaynaa S. Waxaa kasoo istaagi doonaa qaybta kore anagoo taabanayno 7. Kadib waxaa dhihi doonaa GY anagoo ku aadinayno positionka aan rabna barkiinta inaan saarano. Haddeertan cubekeena dhulka ku jira, waxaan rabnaa inaan kor soo qaadno G Z. Balacu uu weyn yahay, waxaan rabnaa marka inaan isku soo yareyno anagoo isticmaalayno SY. Haddeertan waxaa haysanaa shapeka barkiinta waa haysanaa. Midkan haddaa u fiirsatid smooth waay, midkaanana waa rectangle caadi ah, geesihiisana way taataagan yihiin. Si marka qaybkan camal ah u gaarno, waxaan u baahanaa inaan kusoo darsano modifierka ah bevel iyo subdivision. So marka mar walba inaa tagi lahayn aan kusoo darsan lahayn, waxaa sameyn karnaa in midkan aan kasoo koobiyeysano. Si midkaan aan usoo koobiyeysano, waxaa tagi doonaa marka waxaa calaameysan doonaa midkeena, midka aan u rabno in oo modifierka lagu soo daro. Kadib waxaa sii calaameynayna midka aan rabna inaan copy kasoo qaadano. Cashirkan waxaa kusoo qaadanay markaa isticmaalayna materialka, waxaa sameynayna objectiga aan rabna inaan colorka siinaa marka hore calaameynayna, kadib waxaa sii calaameynayna midka aan rabna inaan colorka kasoo qaadano. Marka Blenderkan wuxuu mudnaanta siiyaa selectionka u dambeeya. Mar walba objectiga u dambeeya kuu dooran ayaa laga soo akhrisan doonaa waxyaalaha uu leeyahay. Hadda si aan u sameyno marka midkan, waxaa calaamaysan doonaa midka aan wax u rabno. Kadib waxaa sii calaameyn doonaa fadhiga. Kadib waxaa dhihi doonaa Control L. Control L markaa dhan waxaa samey jirna marka link material samey jirna. Hadda anaga color iyo waxaas ma rabno. Hadda waxaa rabnaa marka inaan sameyno modifier inaan sameyno. Waxaa dhehnaa marka copy modifier aa dhehnaa. Still waxaa dareemaysaa in aan weli gaarin qaybtan. Si aan u gaarno qaabkan marka, waxaa u baahanaa inaan tagno edit mode-ka, inaan dhammaantiisa wada calaameyno. Waa noo calaameysan yahay. Waxaa tagi doonaa marka qaybtan anigoo taabanayna N. Kadib waxaa badsan doonaa bevel weightkeena. Kadib waxaa imaan doonaa amountiga anagoo ka dhigayno qaabkan. Kadib waxaa u laaban doonaa object mode-ka. Waxaa iska xiri doonaa qaybtan. Haddeertan waxaa u jeednaa in shapekeena uu soo roonaanayo. Right click aa dhehnaa, shade smooth. Haddii aan isla fiirin, barkiinteena waa mid yar. Kuwaan hadda isla fiirin way fidsan yihiin. Si aan u sameyn marka, waxaa ku laaban doonaa edit mode-ka. Waxaa tagi doonaa qaybteena frontiga. Kadib waxaa tagi doonaa wireframe-ka. Wireframe-ka waxyaalo naga caawina hore usoo qaadanay, wuxuu awood noo sii doonaa in aan calaameyno dhinac walbo, yacni wixii ka dambeeya qaybtan dhan oo iyo calaameyn doonaa. Kadib waxaa sameyn doonaa GX. Waxaa ku laaban doonaa solidkeena ku laaban doonaa. Kadib waxaa kasii tagi doonaa object mode-keena kasii tagi doonaa. Waxaa sameyn doonaa GZ. Kadib waxaa ka tagi doonaa qaybta kore. Haddii aan isla fiirino barkinteena caatawa, si marka aabutac u dhigno, waxaa sameyn doonaa S E Y isla qaban doonaa. Hataa tan waxaa arkaysaa in aan sameynay isla qaabkii tan u samaysan tahay. Marka waxaa rabnaa inaan u dhaweyno qaybtan anagoo isticmaalayno GY. Kadib waxaa rabnaa marka in aad tiirinaa rabnaa barkinteen. Si aa u tiirino marka, waxaa isticmaali doonaa R X. Haddartaan 90 degree ma la qabanayo, waxaa rabaa bis qalooc yar inaan ku sameeyo. Haddartaan barkiinteen way noo diyaarsan tahay. Hal xab haddii aan sameyno, waxaan sameyn karnaa marka mid kale inaa duplicate ku sameyno anagoo isticmaalina Shift D. Kadib waxaa la qaban doonaa axiska X. Haddartaan sidaa waxaan ku sameysanay labadeena barkiin iyo fadhiga. Waxaan rabnaa marka inaan isla sameyno barkiintan yar. Barkiintan yar saa u sameyno, barkiintan weyntaa koobiyeysaneynaa, Shift D Y. Kadib waxaa ku sameyn doonaa S, ku sameyn doonaa scale. Kadib waxaa tagi doonaa edit mode-ka. Waxaa ka bedeli doonaa qaabka u samaysantahay ama shape-ka u samaysantahay. Si aan u bedelna marka, waxaa kusoo darsan doonaa Loop cutaa kusoo darsan doonaa, Control B. Sidoo kale inta waxaa kusoo darsan doonaa loop cut, Control B adhehna oo bevel ah. Kadib waxaa tegi doonaa verticeska, waxaa isla calaameyn doonaa qaybtan. Hadda haddii aanan wire frameka aad tegin, aan calaamey s dhaho, waxaa arkaysaa inuu ka tagi doono kugu qaran oo ka tagi doono. So marka si dhammaan oo iskula calaameeyo, waxaa tegi doonaa wire frameka. Kadib waxaa sameyn doonaa selection aa sameyn doonaa. Hadda wuu noo select gareeyey. Shift yaa la qabanaynaa, qaybtan kalena select ku sameyn doonaa. Waxaa ku laaban doonaa solidkeena. Kadib waxaa dhihi doonaa SY. Waxaa arkaysaa in geesahan isku keenayo. Kadib waxaa tagi doontaa face, waxaa calaameysan doontaa facekan. Sidoo kale waxaa calaameysan doonaa facekan. Kadib waxaa ku sameyn doonaa SY. Waxaa ka dhigaynaa shapeka barkiinta ee leedahay. Waxaa ku laaban doonaa object modekeena. Hadeertaan barkiinteena yareed way noo diyaarsan tahay. Ayagana waxaa ku sameyneynaa R X ku sameyn doonaa. Kadib waxaa dhigaynaa GY, xooga waa soo weyneyneynaa. R Z aa dhigaynaa, xooga rotation yara soo gelinaynaa. Haddii aa fiirisid, dhulkay ku jirtaa, kor usoo bixi. GZ, GX aa dhigaynaa. Hadeertaan barkiinteena kale way noo diyaarsan tahay. Waxaan rabnaa hadda inaan isla sameyno fadhigan yaraa rabnaa inaan sameyno. Si fadhigan yaraa u sameyno, waxaa soo koobiyeysaneynaa midkan weyna soo koobiyeysaneynaa. Si aa usoo koobiyeysana midkan weyn, waxaa calaameysan doonaa lugaha. Kadib waxaa la qaban doonaa fadhiga iyo meesha lagu fariisanayo. Hadeertaan waxaa noo calaamaysan saddexdan. Marka dhammaan aan select gareeyo, waxaa awood u yeelanaa in aa koobiyeyso. Si aa koobiyeysto marka, waxaa dhihi doonaa Shift D. Kadib axiska waxaa la qaban doonaa X. Hadeertaan waxaa ujeednaa in aa koobiyeysanay fadhigeena, laakiin midkan isla fiirino, wuu gaaban yahay, midkanna wuu dheeryahay. Si midkaana u gaabin, waxaa tegi doonaa marka edit modeka tegi doonaa. Kadib waxaa kasii aadi doonaa qaybta kore ee top. Waxaa rabnaa marka inaan calaameyno half ka mid ah. Waxaa rabnaa inaan calaameyno qaybtan dhan, rabnaa inaan calaameyno. Kadib waxaa ku sameyn doonaa scale ku sameyn doonaa oo soo yarey doonaa. Marka qaybtan dhan saa u calaameyno, waxaa tagi doonaa wire frame. Wire frame waxyaalaha naga caawina waxaa waaye, waxaa awood u yeelanaynaa in aan calaameyno halfkaas oo dhan. Kadib waxaa dhihi doonaa GX. Waxaa ku laaban doonaa object modekeena ku laaban doonaa. Kadib waxaa kasii tagaynaa solid kasii tagaynaa. Haddii asla fiirino, waxaana qabsaday problem oo ah in lugihii oo kasoo tagay lugaha. Haddii aan rabo marka in aan labadan soo sikiyo, GX GX da dhahno, waxaa arkaysaa in aysan macquulayn in isku soo dhawaadaan ama si saxan in iskugu soo dhawaadaan. Marka si aan u xalino arrintan, waxaan sameyn doonaa control Z dhehena. Waxaa ku laaban doonaa object modekeena ku laaban doonaa. Waxaa calaameysanaynaa lugaheena. Waxaa imaadaynaa qaybtan propertieska. Waxaa apply dhihi doonaa mirrorka. Intaa apply dhihin, waxaa tagi doonaa edit modeka. Waxaa arkaysaa in lugtan bas ay active ay tahay, kuwan kale aysan active ahaynin. Taasi micnaheed waxaa waaye lugahan kale dhan waxaa controloy midaana controlay, sababtoo ah anaga waxaa kusoo darsanay mirror. Midkii noo sameysnaa marka wuxuu sameeyey duplicate soo sameeyey. Marka hadda haddii aa isla calaameyna lugtan, kadib aa S aa iska dhahno, waxaa arkaysaa in lugaha kale ila dhaqaaqayaan. Aniga waxaa rabaa marka midaan bas inaa dhaqaajiyo si ay macquul u noqoto. Marka waxaa dhihi doonaa, wax iska apply gareyn doonaa mirrorkeena apply gareynaynaa. Haddii aan mirrorkan apply gareyno, waxaa arkaysaa haddii aa ku laabto edit modeka, waxaa arkaysaa in dhammaantooda ay ii noqdeen separate ii noqdeen arkaysaa. Hadda haddii aa is dhaho, midaan keliya dhaqaaqayso. Waxaa ku laaban doonaa marka object modekeena ku laaban doonaa. Hadda lugaha ay ii calaamaysan yihiin. Waxaa sii calaameyn doonaa fadhiga, waxaa sii calaameyn doonaa meesha lagu fariisanayo. Kadib waxaa aadi doonaa qaybta kore aadi doonaa oo ah 7. Kadib waxaa sii aadi doonaa edit modeka aadi doonaa. Kadib waxaa sii aadaya wire frameka. Wire frameka waxyaala naga caawina waa isla aragnay. Kadib waxaa calaameyn doonaa halfkan calaameyn doonaa. Waxaa arkaysaa in halfkan dhan oo ii calaameeyey. Kadib waxaa ku sameyn doonaa GX. Waxaa isla aadaynaa marka object modekeena saa u aragno. Sidoo kale waxaa tagi doonaa solid viewga. Hadartan waxaa arkaysaa in aan sameynay fadhigii yaraa asi iyo lugihiisa. Kadib waxaa ku sameyn doonaa dhinacaana u saganayna annagoo isticmaalayno GX. Waxaa rabnaa marka barkintiisa inaan u sameyno asna. Si aan u sameyno barkintiisa, waxaa sameynaynaa midkaana soo duplicate gareynaynaa, Shift D. Kadib waxaa qaban doonaa axiska X aa qaban doonaa. Meeshan wuu ka weyn yahay, waa yareynaynaa anagoo qabanayna SX. Hadeertaan waxaa arkaynaa fadhigeena iyo barkintiisa wax dhan inaan isla dhameyno. Waxaa rabnaa inaan isla sameyno frameska, inaan isla sameynaa rabnaa. Si frameskan u sameyno, waxaa kusoo darsan doonaa Q, waa kusoo darsan doonaa. Waxaa ku sameyn doonaa S. Kadib waxaa tagi doonaa one oo frontiga ah si aan u aragno marka meesha aan saareyno.
Qaybtaanaa saareynaa. Hadeertaan waxaa u malaynaynaa in uu noo saaran yahay, laakiin ma saarno. Haddii asaan dhahno, wuu ka fogyaa derbiga. Si aad derbiga ugu dhibino, waxaa isticmaali doonaa GY. Even haddii aadan waxaan kala arki karin, waxaa samayn kartaa qaybtaanaa soo furinaynaa. Kadib waxaa dhihi doontaa random. Random haddii aa dhahno, waxaa awood u yeelanaynaa in uu noo sameeyo mid walba color gooni ah. Hadda haddii aa Shift D dhaho, cubeka wuxuu siinaa color kale. Shift D haddaa dhaho, waxaa arkaysaa in separate colors oona siinaa. Colorada saxda ah ma ahan, laakiin markii aan model garaynayno wax badanay naga caawi doonaan. Hadda cubekeenu wuu weyn yahay, waxaa rabnaa inaan soo yareyno. Si aan u yareyno marka, waxaa sameynaynaa S iyo Y isla qabanaynaa. Kadib waxaa leenahay GY si aan derbi u geysano. Haddii aad shifta la qabto, waxaa arkaysaa si slow inay u dhaqaaqayo, laakiin shift la-aan haddaa ahay, waxaa arkaysaa inuu speed ku soconaa. Marka waxaa rabaa marka si slow inaa derbi u saaro, shift la qabanaa. Darta waxaa haysanaa frameyada mid ka mid ah waa haysanaa. Midka dhex saa u jeedno wuu dheeryahay. Si aan u dheereyno marka, waxaa isla qabanaynaa S iyo Z isla qabanaynaa. Haddii isla fiirino, wuxuu leeyahay border uu leeyahay. Si aan u sameyn marka, waxaa tagi doonaa edit modeka tagi doonaa. Kadib waxaa dooran doonaa face. Kadib waxaa ku sameyn doonaa inset ku sameyn doonaa. Inset haddii aan dhahno, facekii oo kore wuxuu noo sameynaa guduhu noo soo gelinaa. Gudaha markuu noo soo geliyo kadib, waxaa kusii sameynaynaa extrude oo waxaa siinaynaa gudaha isna inaa usii gelino. Haddii aan ku laabno object modekeena, waxaa arkaynaa in framekeena uu noo sameysmay. Waxaa tagi doonaa one, waxaa ku sameyn doonaa duplicate ku sameyn doonaa. Si duplicate aan u sameyno, waxaa isticmaali doonaa Shift D X. Kadib waxaa sameynaynaa waa yareynaynaa. Sidoo kale Shift D X ku sameynaynaa midkan. Haddartan waxaa sidaan ku haysanaa frameyadana ku haysanaa. Qaybtan dhexdaa u sameyn marka space u baahannahay, midkaana kor u sikinaynaa. Sidoo kale cubekan hadduu kuu gaaban yahay, waxaa sameyn kartaa one inaad tagto edit modeka aad tagto, kadib aad kasii tagto wireframe. Wireframe inaad tagtid mar walba qasab maaha, xitaa waxaa tagi kartaa X-ray aad tagi kartaa. X-rayganna wuxuu awood kuu siinaa inaad calaameysatid wixii ka dambeeyo ama objectiga dhan inaa qaab saxana u calaameysatid. Kadib waxaa sameynaynaa intaan isla calaameynayna. Kadib waxaa sameynaynaa G Z sameynaynaa oo koraa u qaadanaynaa. Marka X-rayga saa ugu baxdid, waxaa taaban kartaa shortcutka ah Alt Z. Sidoo kale si X-rayga active u dhigtid, waxaa dooran kartaa Alt Z. Hadda Alt Z aa dhahayna. Kadib waxaa tagi doonaa object modeka. Hadda waxaa arkaysaa in qolkii uu dheeraaday. Waxaa sameynayna marka dhammaan inaan isla calaameyno, G Z aa dhahayna si aa u helno space fiican. Haddeertaan waxaa helnay space fiican aa helnay. Next marka waxaa sameynaynaa qaybtaan sameynayna. Qaybtaan saa u sameyno, waxaa tagi doonaa horta frontiga tagi doonaa. Mar walba aa frontiga tagtid, waxaa ku socon doontaa qaab saxana ku socon doontaa. Kadib waxaa dhahaynaa Shift A, mesh. Waxaa kusoo darsan doonaa marka toogtaan circle kusoo darsan doonaa. Haddeertaan circleka waa nagu soo darsamay, hoosuu ku jiraa. Waxaa sameynaynaa G sidaa dhaynaa, kor usoo qaadaynaa. Marka waxaa rabnaa in aan rotation ku sameyno, RX 90 aa dhaynaa. Haddeertaan wuxuu noo sameeyey rotation uu noo sameeyey. Waxaa ku laaban doonaa one, waa yareed doonaa, G sidaa dheynaa, meeshaana dhigi doonaa. Si aa u sameyna qaabkan, waxaa tagi doonaa edit modeka, waxaa dooran doonaa verticeska dooran doonaa. Verticeska haddaa tagno, waxaa arkaysaa in uu vertices badan noo yeeshanayo. Marka waxaa rabnaa inaan onekeena ku laabano. Kadib waxaa calaamey doonaa half ka mid ah calaamey doonaa, G X aa dhihi doonaa. Waxaa ku laaban doonaa object modekeena ku laaban doonaa. Waxaa u dhaweyneynaa derbiga. Kadib waxaa u sikinaynaa qaybtan centerka geenaynaa. Waxaa sameynaynaa marka extrude aa sameynaynaa, E oo ah extrude. Kadib waxaa dhehnaa F. Waxaa arkaysaa in meeshii banaaneed ay noo buuxsantay oo waxaa noogu buuxsamay face aa noogu buuxsamay. Haddeertaan waxaa haysanaa referencega shape u eg, laakiin weli ma gaarin referencigan. Haddii aan aragno qaybtan hore godow u yahay, si aan godkaas u sameyno, waxaa dhihi doonaa insert aa dhihi doonaa. Kadib waxaa dhehnaa extrude oo waxaa u push garaynaynaa qaybtan gadaal u push garaynaynaa. Kadib waxaa ku laaban doonaa object modekeena ku laabanaynaa. Next waxaa rabnaa inaan sameyno rogan iyo miiskan yar. Si aan u sameyno rogan, circle kusoo darsanaynaa, G Z, waxaa ku sameyn doonaa X. Waxaa tagi doonaa qaybtan kore ee 7, G Y inta usoo sigsanaynaa. Okay, Hadeertan waxaa u dhownahay inaan sameyno roogan yar. Si aan u dhamaystirno marka, waxaa tegi doonaa edit mode-ka. Kadib waxaa ku sameyn doonaa F, waxaa dhahaynaa extrude, waxaa kusoo darsanaynaa loop cut kusoo darsanaynaa. Kadib loop cutka waxaa ku sameynaynaa S aa ku sameynaynaa. Hadda haddii aan ku laabano object mode-keena, hadeertan waxaa noo muuqda in aan sameynay qaabka roog ah, laakiin midkan waa smooth, midkan waxaa ku jiro jajab oo ku jiro. Si aan u toosino marka, waxaa kusoo darsan doonaa subdivision. Kadib waxaa badi doonaa levelkaana badi doonaa. Hadeertaan waxaa arkaysaa in uu si smooth ah oo noogu samaysmay. Kadib waxaa dhihi doonaa right click, shade smooth. Waxaa tegi doonaa one si aa dhulka si siman aa u dhigno. Jiizada dhehna, shift la qabanaynaa. Hadeertaan waxaa haysanaa roogeena yaraa waa haysanaa. Waxaa rabnaa marka inaan sameyno miiskan yar inaan sameyno. Si miiskan aan u sameyno, waxaa kusoo darsan doonaa cylinder, kusoo darsan doonaa shift A, cylinder. Waa yaree doonaa weyn S. Kadib waxaa tegi doonaa qaybta kore si aan ula simno roogan. Wuu dheeryahay. Waxaa rabnaa marka inaan isku soo yareyno anagoo isticmaalayno SZ. Kadib waxaa leenahay GZ, dhulkuu ku jiraa kora usoo qaadaynaa. Hadeertaan waxaa sameysanay miiskii yaraa. Weli ma gaarin inaan ka dhigno qaab noocaana. Qaab noocaana saa u dhigno, waxaa tegi doonaa edit mode-ka, waxaa calaamaysan doonaa edge-ka. Kadib waxaa wada calaamaynaynaa qaybtan kore. Kadib waxaa sameynaynaa S aa ku sameynaynaa. S markaa dhahan, waxaa arkaysaa in uu qaybta kore bis ka dhaqaaqayo. Kadib waxaa ku sameynaynaa extrude aa dhehnaa oo kora u jiidaynaa. Haddana waxaa ku sameynaynaa S kalaa ku sameynaynaa. Si markaa u sameyno, waxaa calaamaysan doonaa qaybtan dhanac calaamaysan doonaa. Kadib waxaa ku sameyn doonaa control B. Kadib waxaa badsan doonaa loop cutscan. Waxaa ku laabanaynaa object mode. Intaan ku laabaynin, qaybtan hoosena waxaa ku sameyn doonaa, waa wada calaameyn doonaa, bevel aa ku sameyn doonaa. Kadib waxaa laaban doonaa object mode oo laabanaynaa. Waxaa kusoo darsanaynaa marka subdivision. Waxaa u badinaynaa levelka. Kadib waxaa dhehnaa shade smooth. Haddartaan saa u jeedno, waxaa haysanaa miiskii yaraa. Waxaa rabnaa marka inaan sameyno nalkan yar geeskan yaal. Si aan u sameyno, waxaa kusoo darsan doonaa ushaan dheer. Ushaan dheerna waxaa laga keenay cylinder laga keenay. Cylinder si aan ugu soo darsado, waxaa dheeyaa shift A, cylinder. Kadib waxaa ku sameyn doonaa scale oo ah inaan yareyno. Kadib waxaa dhehnaa SZ aa dhehnaa. Waxaa degi doonaa qaybta kor anagoo taabanayna 7. Kadib waxaa sameynaynaa G. Waxaa dhigi doonaa qaybtan, waa isku soo yareynaa. Kadib waxaa sameynaa GZ. Hadartan waxaa haystaa usha dheer waa haystaa. Marka waxaa rabaa shapekan nalka camal inaan sameeyo. Shapekan nalka camal saa u sameeyo, waxaa kusoo darsan doonaa cylinder kusoo darsan doonaa, shift A, mesh cylinder, scale ku sameysan doonaa. Marka waxaa rabnaa cashirkii ugu horeeyey mar aan interfaceka sharxeynay oo kusoo qaadanay cursorka. Cursorka marka faa'iidooyinka ugu muhiimsan hadda wuu noo qaban doonaa. Haddeertaan mar walba wax kusoo darsado, waxaa arkaysaa inuu noogu soo degayo cursorkeyga. Ani marow mar walba inuu wax inta igu soo dego, kadib aa jiido G e Z iyo Y inaa dhaho, kadib aa xaggaa u sikiy marow. Marka waxaa rabaa anoonan shaqadaas dheer gelin in waxaa rabaa si fudud aa u sameeyo. Si aa u sameeyo, waxaa calaamaysan doonaa ushan. Kadib waxaa tagi doonaa edit mode-ka, waxaa calaamaysan doonaa facekan. Waxaa taaban doonaa marka shift S isla qaban doonaa. Shift S daa dhahno, waxaa soo baxaya more options aa soo baxaya. Marka optionskan waxaa ka dooran doonaa qaybtan hoose oo ah cursorkan waxaa ii dhigtaa meesha ii calaamaysan, cursor to selected. Hadda haddii aa sii daayo, waxaa arkaysaa cursorka wuxuu ii imaaday qaybtan oo ii imaaday. Marka sida muuqata, hadda wax walba oo kusoo darsanayo wuxuu imaan doonaa qaybtan oo imaan doonaa. Sidoo kale waxaa sameyn karnaa hadda haddii aa object mode-keyga kusoo laabto, example cursorkey intuu ii yaalaa, shift A aa dhahay. Kadib waxaa kusoo darsaday cylinderkii aa kusoo darsaday, waa haweystay qaabka ani aan rabaa ka dhigtay. Waxaa tagay edit mode-ka, edit mode-ka tagay, edgekaasaa calaameeyey. Waxaa u ekeysinaa marka qaabka nalkaas camal u ekeysinaa.
Anagoo dooranayo qaybtaas kore, kadib waxaa ku sameyn doonaa S aa ku sameyn doonaa. Okay, hadda wixii waa samaystay, laakiin waxaa iga rabaa marka in aa jiijiido, aa kor aa tago, kadib aa dhaho. Soo shaqadaas dheer maro inaa maro. Waxaa sameynaa, waxaa calaamaysan doonaa ushaas, kadib waxaa calaamaysan doonaa facekan kore, kadib waxaa dhihi doonaa Shift S, cursor to selected. Dartan cursorkii wuxuu ii yaalaa meeshaan. Waxaa ku laaban doonaa marka object modeka ku laaban doonaa. Waxaa calaamay doonaa objectiga arrow inuu meeshaas ii aado. Si objectiga meeshaas u aado, waxaa ku laaban doonaa Shift S, kadib waxaa dhihi doonaa selected to cursor. Objectiga ii dooran waxaa ii geysaa cursorka. Hadda dha selected to cursor haddaa sii daayo, waxaa arkaysaa in automatic asi ii geeyo. G iyo X iyo Z-na midnama dhihin, waxaa arkaysaa automatic in as iyo meesha ii geeyo. Marka si aa hoosh usii dhamaysto, midkan dasla fiirino, geesihiis waxaa ku jiro bevel, sidoo kale subdivision ku jiro. Si aa u sameyno, waxaa tagi doonaa edit modeka, waxaa tagi doonaa edgeka, waxaa calaamaysan doonaa qaybtan, sidoo kale waxaa calaamaysan doonaa qaybtan, kadib waxaa ku sameyn doonaa bevel aa ku sameyn doonaa. Object modekeena kusoo laabanaynaa, waxaa kusoo darsan doonaa subdivision. Sidoo kale ushaan waxay u baahan tahay in aan kusoo darsano subdivision si ay smooth u noqoto. Si aan ugu soo darsano marka aadaa dhehena subdivision aa dhehena. Haddii aan sal sii fiirino, midkaan saa u jeedno smooth ma ahan asna. Si aan smooth u dhigno, waxaa tagi doonaa edit modeka tagi doonaa, waxaa kusoo darsan doonaa geeskan iyo geeskan, waxaa ku darsan doonaa bevel anagoo dooranayno Control B. Geesaha haddaa weyta taagnaayeen, haddartan waxay noqdeen qaab smooth ah. Kadib waxaa dhihi doonaa shade smooth aa dhihi doonaa, kadib waxaa kusoo darsan doonaa subdivision. Okay, haddartan subdivision aan kusoo darsaday, levelkiisa waxaa ka dhigaynaa 3. Waxaa arkaysaa in uu nadiif noqday, laakiin facekan dhexe waxaa ka tagan problem oo ah in uu ku jiro riigmo riigmo. Si aan ugu bixino, waxaa tagi doonaa edit modeka, waxaa dooran doonaa faceka, waxaa calaamay doonaa facekan, kadib waxaa dhihi doonaa ayaa dhihi doonaa insert ah. Facekii diirmadii ku jiro wuxuu noqonaa marka mid oo smooth ah. Waxaan rabnaa in usii gudubno qaybtana yar oo la saaranayo buwaagta. Si aan u sameyno qaybtan, waxaa u baahannahay in aan kusoo darsano cube. Si aan marka intaa u keensano cursorkeena, waxaa dooran doonaa Shift right click aa dhihi doonaa. Shift right click hadaa dhaho, taas micnaheedu waxaa waaye in cursorkii meesha arrow aa geysanayo. Shift right click hadaa dhaho, cursorkii hadda wuxuu ii yaalaa qaybtan. Shift A hadaa dhaho, meesha dhaho, kadib aa kusoo darsay cube, waxaa arkaysaa in cubeka oo imaanayo meeshan oo cursorka yaal. Si aa hoos usii wado marka, waxaa tagi doonaa qaybtan, kadib waxaa dhihi doonaa S iyo X aa dhihi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa mid yar, kadib waxaa sameyn doonaa S iyo Y isla qabanaynaa si aa u ekeysiino shapekan camal. Kadib waxaa tagi doonaa qaybta one. Waxaa rabaa in uu salkan caadi u imaado. Si uu u imaado marka, waxaa dhihi doonaa G Z anoo shift la qabanayo, kadib waxaa usoo sigi doonaa qaybtan usoo sigi doonaa. Wuu yaryahay, waxaa rabnaa inaan weyneyno. Waxaa tagi karnaa edit modeka, kadib waxaa dooran doonaa one, kadib waxaa tagi doonaa h, waxaa calaamey doonaa qaybta kore, kadib waxaa ku sameyn doonaa G Z. Haddartan waxaa ii dhaqaaqaya bas qaybta kore. Waxaa ku laaban doonaa object modekeena, X-rayga hadda ku jirnaa. X-rayga si aan u baxno, waxaa taaban doonaa Alt X. Haddartan waxaa haysanaa qayb ka mid ah haysanaa. Qaybtana marka waxaa ku sameynaynaa, waxaa kusoo darsanaynaa bevel, sidoo kale waxaa kusoo darsanaynaa subdivision. Si stepkaas dheer aan u marin, waxaa dooran doonaa fadhigeena, dooran doonaa Control L aa dhihi doonaa, kadib waxaa dhihi doonaa copy modifier. Objectii taagnaa wuxuu isku bedelay qaab noocaan ah. Si aa u toosina marka, waxaa tagi doonaa edit modeka tagi doonaa, A aa dhihi doonaa oo dhammaana calaamey doonaa, kadib N aa dhihi doonaa, waxaa furi doonaa sidekan, kadib waxaa badin doonaa bevel weightkeyga badsan doonaa. Waxaa ku laaban doonaa object modekeyga ku laaban doonaa, kadib waxaa dooran doonaa objectigeyga, kadib right click aa dhaha, shade smooth aa dhaha. Okay, hadartan waxaa haysanaa mid ka mid ah waa haysanaa. Kadib waxaa iska xiranaa midkan geeska iska xiranaa, wanaa tagi doonaa, kadib waxaa sameyn doonaa copy ah, Shift D, kadib waxaa la qaban doonaa X G X. Hadartan waxaa haysanaa laba xabo waa haysanaa. G X midkaan isku soo ceshanaynaa. Hadartan labada xabo waa haysanaa. Si aan u sameyno midkan dhexe, waxaa u baahanaa marka isla kuwa inaan koobiyeysano, kadib aan mid walba aa jiifino. Si aan u sameyno marka, waxaa tegi doonaa one, waxaa koobiyeysanayna midkan anigoo dooranayna Shift D. Hadartan koobiga waa haysanaa. Waxaa sameyn doonaa marka in aan rotation ku sameyno RY 90, sababtoo ah Waxaa u seexday angle-ka y u seexday, asoo oo u seexanayo 90 degree. Kadib waxaa ku sameyn doonaa scale yaraa ku sameyn doonaa. Qaybtan koraa keensanaynaa, SZ aa dhahaynaa, kadib waxaa dhahaynaa SX, kadib waxaa sameynaynaa SY. Haddartan waxaa haysanaa hal xabaa haysanaa. Midka kale saa u sameyno, isla waxaa mari doonaa wadada hadda oo ah duplicate inaan ku sameyno, Shift D Z inaan sameyno. Waxaa rabnaa inaan isla sameyno jaranjarooyinkan. Si aan jaranjarooyinkan u sameyno, waxaa kusoo darsan doonaa Shift A, cube. Cubeka hadda wuu weyn yahay, waxaa rabnaa inaan iska yareyno. Waxaan sameynaynaa S G X, okay, G Z, okay. Kadib waxaan sameynaynaa S Z aa sameynaynaa, G Z. Sababta scale-ka aan sameyna waxaa waaye, waxaa rabaa qaybtan kore inuu qariyaa rabaa oo ku dhigo. Soo dhulka hoose ku jiraa. Waxaa tagi doonaa edit mode-ka, Alt X aa dhehnaa, X-rayga eh plus calaameyn doonaa. Kadib waxaa sameynaynaa kora usoo qaadanaynaa GX. Okay, haddartan waxaa haysanaa midkan waa haysanaa. Si aa u sameyn marka jaranjarooyinka, waxaa dhihi doonaa edit mode-ka tagi doonaa, Control R aa dhehnaa. Kadib waxaa sii dooran doonaa face, Control R. Sababta ugu soo darsana waxaa waaye, waxaa rabnaa inaan meeshan face ka helno. Si ay face u helno marka, waxaa kusoo darsanay loop cut. Wuxuu naga saaciiday marka inaan helno facekan. Si aan marka jaranjaradan kale si aan u sameyno marka jaranjarada, waxaa ku sameyn doonaa extrude aa dhihi doonaa. Hal xab waa haysanaa. Midda kale saa u sameyno, isla waddada hadda marayna, waxaa ku darsanaynaa loop cut oo ah Control R. Kadib waxaa calaameyn doonaa facekan hoose. Kadib waxaa ku sameynaynaa extrude. Waxaa ku laaban doonaa object modekeena. Haddii isla fiirino, hadda waxaa haysanaa isla referencega qaabka u samaysan yahay. Waxaa rabnaa marka inaan isla sameyno baashan yar ee qaanada camal ah qaabka u sameynayna. Si aan u sameyno baashaas yar, waxaa calaameynsan doonaa objectgeena. Kadib waxaa tagi doonaa edit modeka. Kadib waxaa dooran doonaa facekan. Kadib waxaa dhehnaa Shift S, cursor to select dhehnaa, objectgeena kusoo laabanaynaa. Kadib waxaa dhehnaa Shift A, waxaa kusoo darsanaynaa sphere kusoo darsanaynaa. Kadib waxaa sameynaynaa, waa yareynaynaa spherekan. Isla wuxuu kusoo degay meesha cursorka uu noo yaalay. GX. Waxaa kusoo darsanaynaa markaasna subdivision aa kusoo darsanaynaa. Haddartan waxaasaan ku haysanaa jaranjaradeed iyo meesha laga furayay. Marka hal xabadii aa sameynay, micneed waxaa waaye midka kale sida caadada ee duplicate inaan sameyn, Shift D X aa dhehna. Hadda sidan waxaa ku haysanaa baalaha yaryaraa iyo jaranjarada. Waxaa rabnaa inaan isla sameyno buugga. Hal xab haddii aan sameyno, dhammaan kuwan waxaa ku sameyn karnaa duplicate aa ku sameyn karnaa, anigoo u bedeleyno angleska, sidoo kale rotation aa ku sameynano. Laakiin waxaa rabnaa horta in aan sameyno midka ugu horeeya. Midka ugu horeeya si aan u sameyno, waxaa kusoo darsan doonaa circle aa kusoo darsan doonaa. Kadib waxaa ku sameynaynaa S. Ma rabno in oo objectida inta rabta nagu sameeya ayna dhiwan. Waxaa rabnaa marka buugga bes inaan soo model gareyno. Si aan usoo model gareysano buugga keligiisa, waxaa taaban doonaa slash. Kadib waxaa arkaynaa circleka bes arkaynaa. Kadib waxaa tagi doonaa qaybta kore ee top. Kadib waxaa sii dooran doonaa edit modeka. Waxaa kasii tagi doonaa verticeska. Waxaa rabnaa marka inaan calaamaysto qaybtan. Kadib waxaa dhehnaa X. Haddaa waxaa dhehayna delete face aa dhehayna. Haddartaan wax noo dooran waxaa waaye vertices waaye. So marka mar walba waxa kuu dooran aa iska deleteeda. X daa dhahno, delete vertices aa dhahaa. Okay, haddartaan marka waxaa sameynaa labadan vertices aa qabanaa E. Kadib waxaa la qaban doonaa X. Kadib waxaa sameynaa in dhammaan aa calaamaysto anigoo taabanaya A. Kadib waxaa ku sameynaa extrude. Okay, kadib waxaa tagi doonaa objectiga. Buuggeena midka reference hadaa isla fiirino, wuxuu leeyahay dhumuc ama wuu weyn yahay. Midkaan isla fiirino waa khafiif. Si marka midkaas camal aa u sameyno, waxaa kusoo darsan doonaa solidify. Solidify waxyaalo naga caawinaya waxaa waaye in objectigeena uu siiyo thickness inuu siiyo. Intaan solidify kusoo darsanin, horta waxaa rabnaa in aan sii sameysano warqadaha gudaha ku jira. Si warqadaha gudaha ku jira aa u sameysano, waxaa sameynaynaa marka isla midkaana duplicate gareynaynaa. Okay, Shift D aa dhehnaa. Kadib waxaa dhehnaa escape aa dhehnaa. Haddartan laba xab waa haysanaa, laakiin way isku dhex jiraan. So midka kore oo hadda ii calaameysana marka waxaa ku darsan doonaa solidify.
Thicknesska u badi doonaa. Inay laba xabliin waxaa ku kala dareemaysaa, waxay kala qaateen laba color ay kala qaateen. Haddartaan waxaa haysanaa midka kore waxaa ku darsanay thickness. Waxaa rabnaa marka midkan hoose in aan ka dhigano warqadda. Si warqadda gudaha ugu dhigano, waxaa tagi doonaa isna edit modeka inaan tagno. Kadib waxaa calaameyn doonaa edgeka, waxaa isla calaameyn doonaa qaybtan kore, waxaa taaban doonaa F si aa fill ugu sameeyo faceskana u xiro. Sidoo kale waxaa calaameyn doonaa midkan iyo midkan, waxaa ku sameyn doonaa F. Sidoo kale waxaa calaameyn doonaa qaybtan hoose anagoo alta qabanayo, kadib waxaa sameyn doonaa F. Haddii aad ku laabto marka object modekayga, waxaa arkaysaa in aan isla sameynay buuggii yaraa. Soo marka bevel aa kusoo darsanaynaa. Bevelka hadda geeseen wuxuu noogu dhigay mid smooth ah. Haddii aa badsano segmentskan, waxaa arkaysaa in uu sii qurxinayo. Kadib waxaa kusoo darsan doonaa subdivision, levelkiisa wax ka dhignaa mark 3. Haddartaan saa u jeedno, waxaa haysanaa buuggeeni shade smooth. Hadda marka waxaa rabnaa inaan ku laabano viewportigeeni, objectyada kale noo yaal. Si aan u laabano marka waxaa taaban doonaa calaamadda slash. Buuggeeni wuu weyn yahay, waa yareysanaynaa. Midkaanaa dooranaynaa, sidoo kale midkaanaa dooranaynaa, esaa ku sameynaynaa. Kadib waxaa sameynaynaa GZ. Okay, qaybtan koraa kasoo istaagaynaa. Waxaa rabnaa marka alignmentkiisa inaan isla simno. Sidoo kale waxaa rabnaa in ah seexino. Si markaa u seexino, waxaa dhehnaa RX 90. Kadib koraa ka istaagaynaa, waxaa ku aadinaynaa qaybtaas dhulkuu ku jira, koraa usoo baxsanaynaa anagoo taabanayna GZ. Okay, hal xab waa haysanaa. Hadda waxaa rabnaa inaan bilaabno duplicate inaan sameyno. Si aan duplicate u sameyno, waxaa sameynaynaa Shift D Z aa dhehaynaa, mid kalaa kor saaraynaa, R Z aa dhehaynaa, Shift D Z. Waa usoo dhawaanaa si aa u saaro G Z. Okay, haddartan waxaa haysanaa marka halaan waa haysanaa, isla qaabka adeegsanaynaa marka. Okay, qaybta kore waa haysanaa. Qaybtan hoose saa u samaysano, waxaa u baahanaa marka mid ka mid ah inaan soo koobiyeysano, Shift D Z inaan soo dhahno GX. Haddartan waxaa haysanaa hal xab waa haysanaa. Soo kuwa kale saa u sameyno marka waxaa dhehnaa Shift D X. Haddartan waxaa dhammaysanay roomkeeni yaraa modelinkiisa, anagoo ka faa'iidaysanayno casharadii hore aa usoo qaadanay, toolsyadii hore aa usoo baranay. Cashirkeenii xigo waxaa ku qaadan doonaa qaabka loo sameeyo materialka ama colorka, sidoo kale qaabka loo set up gareeyo kaamirada. Waxaa noo balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.